Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsaar TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waxaana kusoo qaadan doonaa kulamada ugu waaweyn ee markaasi ka dhacaya qaaradda Yurub iyo sidoo kale wararka ugu waaweynaa ee ciyaaraha caalamka. Pep Guardiola ayaa markaasi caro kala dul dhacay qaybo ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan. Sidoo kale macalinka kooxda Chelsea Enzo ayaa isna ganaax duldhigay qaar ka mid ah ciyaartooydiisa, maadaama ay kooxdiisa ay guuldaro kala kulantay koox da-yara oo ay markaasi la ciyaareen. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Arsenal Declan Rice oo markaasi carbaabay inuu macalinkii ugu wanaagsan ee noqon doono mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ciyaaryahankaas oo markaasi uu sheegay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulan ka tirsan FA Cupka ee dalka Ingiriiska ayaa markaasi ciyaari doonaan. Sidoo kale horyaalka dalka Talyaaniga ayaa laga ciyaari doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Pep Guardiola ayaa kala duldhacay qeybaha kala duwan ee ciyaartooydiisa horyaalka Ingiriiska ee ka ciyaarta, maadaama uu sheegay in xil ciyaareedkan aysan soo bandhigin ciyaar aada u wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola ayaa sheegay in kooxdiisa ciyaartooyda aan la abaalmarin doonin, maadaama ay gabeen shaqadii loo idmaday ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa horey waxa ay markaasi ugu mideed kooxda ugu guulaha badan dalka Ingiriiska, maadaama 7 sano oo xiriira ay ku guuleysanaysay horyaalka dalka Ingiriiska. Pep Guardiola oo sanadkan kooxdiisa aan bandhig wanaagsan ee soo bandhigin ayaa waxa uu doonayaa inuu markaasi ka joojiyo abaalmarinta la siin jiray ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City xil ciyaareedkani. Kooxda City ayaa aada markaasi hoos u dhac weyn ee ku yimid sanadkan, maadaama aysan ku jirin kooxaha kaalinta koowaad ee ku jira ama afarta ugu sareysa ayay markaasi qayb ka tahay xil ciyaareedkan, iyadoona ay markaasi dooneyso in bandhig wanaagsan ay soo bandhigaan. Laakiin xidigo waaweyn ayaa ku sugan kooxda kubadda cagta Manchester City oo looga bartay inay markaasi guulo u keenaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo ayaa sheegay in xidigaha kooxda Chelsea ay markaasi ay gabeen shaqadii loo idmaday, maadaama ay ciyaareen kulan ciyaareed ay kooxdiisa ay la ciyaartay da'yarta kooxda Chelsea. Kulan ciyaareedkaas ayaa aada markaasi looga adkaaday xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea, taasoo ciyaareen 27-kii iyo bishan, waxaana ciyaartaasi ahayd mid kooxda Chelsea ay isku tijaabinaysay, waxaana looga adkaaday goolal aan saas u badnayn oo ay markaasi 2-0 looga adkaaday. Macalinka ayaa durbadiiba markaasi ganaax duldhigay qeybaha kala duwan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagoona sheegay inay markaasi ganaaxan u noqon doonto cashir ay kaga baran doonaan kulamada kale ee horyaalka. Kooxda Chelsea ayaa booska ee wanaagsan aan kaga jirin ee horyaalka dalkaasi Ingiriiska ayaa daneynaysa in sanadkan ay dib habeen usoo sameyso xil ciyaareedka dambe ee soo socda. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal Declan Rice ayaa carbaabay in xidiga kooxdiisa iskala tirsan yihiin inuu noqon doono macalinka ugu wanaagsan dunida ee soo mara kubadda cagta. Declan Rice ayaa soo magacaabay Jorginho inuu noqdo ciyaaryahankan macalinka ugu wanaagsan ee soo socda 5ta sano ayuu sheegay. Waxa uu leeyahay xifrad aada u sareysa oo markaasi hab maamul wanaagsan oo kooxda kula maamuli karo ciyaartooyda. Intaan ku sugnaa kooxda Arsenal waxa aan soo bandhignay ciyaar aada u wanaagsan, waxaan kala shaqeeyey qaab ciyaareed aada u wanaagsan. Waa ciyaaryahan degan oo markaasi ee jecel in kooxda guul gaarsiiyo. Waxa uu mar walba ee sameeyaa inuu kooxda ula hadlo si ay markaasi qaladaadkooda u saxaan. Waxa uuna inta badan ee ka mid yahay ciyaartooyda lafdhabartu ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo xil ciyaareedkan ay markaasi bilow ciyaareed wanaagsan ee ku jirto, walow ee hogaanka laga hayo. Kulan ka tirsan FA Cupka ayaa markaasi waxaa ciyaari doona Fulham iyo sidoo kale Crystal Palace oo ka wada tirsan koobka labaad ee dalka Ingiriiska laga ciyaaro. Kulan ciyaareed aada u xiiso badan ayaa galabta 11-ka ee ka dhici doona garoonka Fulham ay leedahay, iyadoona daneynaysa in xidiga kooxaha ay markaasi soo bandhigaan shax aada u wanaagsan, kaas oo ay doonayaan inay guulo waaweyn ay ka gaaraan tartankan ee hadda socda FA Cupka oo markaasi meel wanaagsan maraya. Sidoo kale kooxda Brighton iyo sidoo kale kooxda Northampton ayaa iyagana Wada ciyaari doona kulan ka tirsan oo aada u xiiso badan ayuu markaasi yahay xil ciyaareedkan oo ay doonayaan inay guulo waaweyn ee ka gaaraan. Waata markaan waxaan eegi doonaa horyaalka dalkaasi ee Talyaaniga. Kooxda Juventus ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Genoa. Sidoo kale kooxda Roma ayaa iyadana waxa ay markaasi u tegi doontaa kooxda Lazio oo ay markaasi la ciyaari doonto. Sidoo kale kooxda Empoli ayaa iyadana waxa ay soo dhaweyn doontaa koox ka tirsan horyaalka dalkaasi ee Talyaaniga, waxaana ay markaasi dooneysaa xil ciyaareedkan inay guul waaweyn ay markaasi kasoo gaarto. Horyaalka dalka Talyaaniga ayaa keliya ee laga ciyaaraya kulamo aada u xiiso badan oo markaasi ka mid ah kulamada ugu adag ee markaasi la ciyaarayo. Guud ahaan halkaas ayaanan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka ciyaaraha aad kala socoteen ama aad ka daawanayseen Dulsaar TV. Waxaa idinla socodsiinaya anuu Guuleed Cali Cusmaan. Sidaa iyo nabadgelyo.